Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan iyo inta Ingiriisiga ku hadasha, ummadda muslimiinta. Salaan qaaliyan inii soo diraya meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaadan leeyahay oo walaashan Xamdi Kalgacal. Aad iyo aad baan inii salaamaya, kal iyo laab baan inii salaamaya. Galabta waxaa inoo sida dad badan baa page-ka waxay naga soo codsadeen gabartii yareyd oo Ridwaan badda kalluumaysatada ahayd lambarkeeda inaan raadino. Waad mahadsantihiin, dhiirigelin baadna siiseen dheeraad ah. Waxaan la xidhiidhnay telefishinkii wariye amba gabadhii wariye ahayd ee Roodo oo kasoo duubtay fiidiyowga. Gabadhii marka aan raadinay telefonkeeda bayna soo siisay, waan wacnay. Miskiina hota ma leh, wax khada ma leh, waa kol bay leedahay. Maanta laba jeer bay la soo xidhiidhay aniga Xamdi ahaan. Waxay tiri waxaan doonayaa aan kaa codsanaya walaashay inaad ii gudbisid teleefonkayga ummadda Soomaaliyeed walaalahay ay iigu gudbisid. Gabadha xitaa anu ma sii weydiin magaceeda wax loogu dado Ridwaan. Tirana laba jeer baan codkeeda maqlay, wallaahi inaanan weydiin, iska daa qabiilo, inaanan xitaa magaca aabaheed aanan weydiinin. Gabadhaas waxay tiri waan baahanahay inaan la caawiyaan u baahanahay. Waxaan kor walaalo waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, wax dad badan baa la dhacay, dad badan baa lacagahoodii meel intay ku shubeen dadkii kale laga dhacay. Waxaa la doonayaa caddayn aan dadka kugu gudbino taleefankaaga, codkaaga anu waan garanaya, aan kor waa codkaagii, laakiin waxaa loo baahan yahay taleefan cod leh inaad maxaa la dhahaa khad leh inaad codkaaga kusoo duubtaan aragno, oo mar labaad video noo soo gelisid, oo weliba lambarkaaga adigoo afka ka yeedhinaya, waayo video buu gelayaa lambarka videoga ah, videogaaga wuxuu gelayaa YouTube-ku gelayaa. Dad badan waxaa jira YouTube-ka dadka ka caawiya, iska barbaara meelahaasoo arka oo madax ah amba dad Ilaahay wax siiyey. Marka gabadha waxay tiri gelinkii maanta gelinkii hore ahayd waan isku dayayaabay tiri baayo. Waxaan kuri okay, qoladii wariyaha ahayd oo kaasoo duubtay badda adoo dhex jooga barnaamijka kaasoo diyaarisay, khayr Allaha siiyo, qoladii ku noqo baan ku iri. Qoladii markaad ku noqotid waxaad tirahaa clip iga duuba adigoo maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed salaamaya, adigoo maxaa la dhahay teleefonkaaga kusoo qoraya, markaa afkana ka sheegaya meesha. Waxa ay gabadhii soo tiri waayahay anaa kugu soo celinaya. Galabtii haddana isoo wacday, waxay tiri abaayo waan ku noqday qoladii wariyaasha ahaa, waxay igu dhaheen ma awoodno inaan kaa duubno video kale. Okay, waxaan ku yiri dadka jiiraanka ah hadday mobile weyn haystaan u tag soo dalba ina maxaa la video yar ha lagaa soo duubo. Haddii cid kale aad weydid xitaa gabadhii wariye ahayd Rooda ku noqo. Anigana Rooda lambarkeedan hayay, WhatsAppkan u galay. Rooda waxaan ka codsaday, page-kana waa ku xidhanta, way daawanaysaa. Rooda waxaan ka codsaday markaa inay inanta clip yar kasoo duubto, waayo sida loo aamino ay clipkeedu afkeeda ka sheegayso, ay leedahay icaawiya, haddana ay leedahay taleefonkayga waa kaase iga soo caawiya. Maxaa la dhahay intaasaan ka codsado. Marka weli Rooda iimay soo jawaabin. Gabadha yareedna waxay ku tiri bal waay Roodan ku noqonayaa, laakiin Xamdiya waxaan kaa codsanayaa inaad ii gudbisid lambarkaygan oo aad baraha bulshada iisoo dhigtid. Ummadda Soomaaliya dad badanoo wax haystaa jira, dad badanoo iga danqadaa jira, Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan. Iska daa doon aan iibsado, iska daa tig aan iibsado, waxaanan haysan telefoon khadle aan dadka kala xidhiidho. Dadka waad ogtihiin maanta haddaan nahay Soomaali waxaan badankeena isticmaalnaa haddaan qurbaha joogna amba wadankii ay joogaan dadku waa WhatsApp iyo iimaha iyo Viberka iyo Facebooka iyo waxyaabaha kale. Markaas maxaa la dhahaa inantuna intaa ma leh telefon. Waxay tii waxaan kaala hadlayaa bilaa khad ah, telefon weyn ma wato. Marka waxaan kuri waa lagu iibinaya, lacagta u horeyso kuu soo dhacda amba laguu soo diro ayaad mobil lagugu iibinaya, dadku say ku arkaan. Clipkaasna waa loo baahan yahay. Marka intuu Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay ma garanaysaa maasha Allah maanta sadaqada la baxaya, please lambarka meesha waan kusoo qornay, Ilaahay dartii ula xidhiira. $10 baa maanta wax u taraya, ma garanaysaa $1 baa wax u taraya haddii aan isku dardartaan. Maxaa la dhahaa waxaa loo baahan yahay inaan isgarab istaagno. 15 wiil iyo 15 hablood oo keliya ku filan gabadhaas sidii ma garanaysaa loo gacan qaban lahaa. Waa gabarh yar oo magaranaysa aqli wanaagsan, waa gabarh yar oo magaranaysa aad aragteen page-kan bayna ku jirtaa, aan soo dhignaad ka daawateen. Gabadhaas Soomaaliya o dhan way aragtay. Waa inanteera badda ku jirta ee Ridwaan, ee gabadha weriyaha ay wareysanayso, magaranaysa badmaaxaha ah. Tiri waxaan la dhashay lix ciyaala, waa aagoon, waxbarashadeeda maasha Allah meel sare maxaa u mareysaa. Waxay kaloo maxaa lahayda sheegtay inay jaamacad doonayso, cid iga caawisana ma haysta bay tiri. Marka waxaan u baahanahay bay tiri ina maxaa la dhahay ay soo garab istaagtaan walaalahayga, ii gaarsii bay tiri Xamdiyey wixii waxay soo caawinaya. Taleefankaad muddo 3 habeena intii khadka fideoga ku jirayba waan raadinayay, waan soo helay taleefanka inanta, waanaa meesha kusoo qoray. Qofkii awooda Ilaahay dartii iyo habeenka aakhiro inantaa yar maanta ilmaheena oo kale ah amba walaasheen oo kale ah.
Han caawino, aan isku tagno, aan garabkaas qabsano. Nin waliba waxaad u awoodtay teleefonkaa lacag yarba kolley kaaga baxaysa, waad wici kartaa, waca. Ma fahanteen? Ninkii aan waxba haysan, dadku isku wada mid maaha. Dad ba aan waxba haysan, dad baa ma garanaysaa kaamamka iskaga jira aan maanta intii wax cunayaan intooda usoo dhaafin. Intaan waxba haysanay share gareeya sidaad u gaadho qof kale oo wax haysta, Ilaahay wax siiyey, siduu arko clipkan u daawado, maxaa la dhahay, inanta faahfaahinteeda aan uga hadlayo, teleefonkeedana oo u waco. Gabadhaa yar inaan mobile loo iibiyo ayaan u baahannahay. Marka ugu horeysa inaan mobile horta loo iibiyo mobilkaas, markaasay dadka u wada aaminaan, aan qof kasta qiimaha ka waco, wejigeeda arko, qofkii xitaa magaranaysa sadaqada la baxaya. Waayo dad badan baa jira oo la dhacay oo Soomaali ah oo dad kale lacag intay ku shubeen, magaranaysa, maxaa la dhahaaye, meelo kala mareen. Markaa gabadha walaashin ah way cabatay, cid soo waxay cid iga duubta ma hayo fiideo kale. Fiideogaana niman wariyaayo gabadhaasaa iga duubay. Haddana waxaan doonayaa batina fiideo kale laga soo duubo. Cidna ma haysta iga duubaysa, meel laigala soo xidhiidhana waa kan taleefonkayga, anaa iskale, Radwaan baa la dhahaa, walaale ii gudbi bay tiri. Marka dad badan waxaa jira, maasha Allah, hablo badan oo Norway joogaa jira ila soo xidhiidhay, yiri: "Xamdi, gabadha lambarkeeda xaggan ka raadinaa." Pageka dadku waxay kusoo qorayeen markay fideoga daawadaan inanta yar, "Halkee aan ka heli karaynaa teleefonkeeda gabadhan?" Okay, caawa teleefonkeedii baan inii wadaa, teleefonkeedii baan inii wadaa. Ha la caawiyo. Pageka gudaha, maxaa la dhahay, qofka soo galana waan u diraynaa, luuqa waan ugu diraynaa. Waxaanan isku dayayaa fideoga laftigiisa dib inta nagu noqdo inaan teleefonkeeda kusoo qoro. Intii qofoo share siisay amba intii qofoo daawatayna maajeeska wuu gaadhayaa. Marka ugu soo talagalnay oo lambarka ah markaan soo geliyo. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal. Maxaad ka qabtaan inaad caawisaan gabadha walaashiin ah? Aniga iska daa qabiilo, wallaahi waa bilaahi, nin Ilaahay yaqaana loogu dhaartay, nin Ilaahayna abuurtay sameeye loogu dhaartay inaanan aqoon qabiil iska daa, magaceedoo saddexan aanan aqoonin. Radwaan marka ay tiri waaba inantiiba waan ku arkay ka xabaa, adig soo maaha, ma hubtaa, waa anigii, codkii waa codkeedii. Marka gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, Ilaahay dartii, Soomaalinimaha loo caawiyo, muslimnimaha loo caawiyo. Miskiinta yar oo maanta danyaraha ah oo sheegatay maanta badda waad aragteen. Waxay tiri: "Waxaan galaa 5ta maqarnimaan badda galaa," bay tiri. "Waxaan kasoo baxaa," bay tiri, "intay khayrkay hurdaan," bay tiri, "anigu waan taaganahay, waan shaqaysanaya. Waxaan kasoo baxaa," bay tiri, "markuu waagu beriyo." Habeenoo dhan ka waran baddaas, waa dhaxan, waa qabow, maxaa la dhahay, waa milix dhanaan weeyaan. Haddii meel saa cidiirka kuu gaadho waa xanuun weeyaan, ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay gabadha maanta badda inaan ka badbaadino nafteedii, ma garanaysaa, meesha ugu miineysay say agoonta hooyadeed loo koriso, ugu miineysay sida jaamacadeeda heer uga gaadho, ma fahmaysaan? Wax way soo baratay, kombiyuutarkan dhameeyey bay tiri. Waxii ay soo baratay dee waatan ma maxaa la dhahaaye, Soomaaliya waxaa tiri garab iyo garbeeshin baa loo baahan yahay. Dhabarka qof iga baxo dhaqaale shaqadan galay waan waayey. Jiiraankaygan helay oo ninkan ah, ninkan waxay soo baro macalinkayga ah. Muddo 2 bilood iyo barban badda ku jira. Walaalayaalo, walaalayaalo, waan isgarab istaagno, inanta han garab istaagno, badda han ka fadhiisino, badda han ka fadhiisino, Ilaahay dartii, habeenka horlaaya, habeen aakhiro. Waxyaabo kale iyo qudhan iyo qabiilba waan ku bixinaa lacago. Iminka waxaa loo baahan yahay, hadda xoogaa bay daawanaya, inta ay daawanayso haddii qof iyo xitaa wax kale mid $10 oo keliya xitaa hadaad isku qortaan oo Ilaahay dartii iskugu qortaan, iska aruursaan, inigu isra raadsaan, wallahi waxbay u noqonaysaa walaalayaal, waxbay u noqonaysaa. 10 qof oo mid $100 haddaa isku tartaan, $1000 weeyaan, waxbay u noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay dartii inaan isku caawino, Ilaahay dartii inaan iskugu gargaarno. Qabiil jannada inooma raacayo, qabiil waxba inooma tarayo, qabriga qabiil inoo geli maayo. Ehel maanta ku raacaya iyo walaal ku raacaya iyo hooyo ku raacaysa iyo magaranaysa kana laandheera iyo kana laangaab ah oo janno kula raacayaanba kula gelaya qabriga, walaal ma jiro. Qof waliba waxaa shaqaysatay weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan isgarab istaagno. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ka tahay qabiilay ka tahay, meelay kasoo jeedo, Ilaahu haddaan ogahay awlaadayga qaad. Waxaa loo baahan yahay inaan iscaawino, inaan isgarab istaagno. Waa gabadh walaasheena, Radwaan baa la dhahaa. Radwaan wax loogu daro ma aqaana aniga Xamdi ahaan. Tinana laba jeer ban codkeeda maqlay maanta, weliba kool caadiya, lacag marna iyada ay soo wacday, marna anagaa wacay. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaad inantaa garab istaagtaan oo garab istaagtaan. Kii $50 haya, kii $100 haya, kii 200 haya, kii kunka haya, kaga farxiya. Maanta farxadda ugu weyn oo ugu horeysa qofka koobka jabin doona waa qofka moobeelka u iibiya. Moobeel aan khadle aan dadka kala soo xidhiidho ma haysta bay tiri. Sidii runtiina aan inaga WhatsAppan isticmaalnaa, Viberan isticmaalnaa. Waxaa loo baahan yahay, waan dareemi karayaa bishu waa gabaabsi, fasaxii waa lagu jiraa, waa la ogyahay, gaalada holiday bay gashay, laakiin waa inaad ku tala gashaan marka Ilaahay waxa yar inoo soo rido, qofka shaqaysta iyo qofka dowladaha wax ka qaata caydhahaba waxaa loo baahan yahay, qofka akoonkiisa wuxuu ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay gabadhaan inaan caawino. Gabadha yar meesha lambarkeeda kusoo qoray. Haddana waxaan jeclahay Markuu galo, ma garanaysa, lambarka imka JWL buu ku qoran yahay, laakiin markuu YouTube-ka galo magacii lambarkii waa laga tegaya, ma raacayo. Waxaan rabaa qof kaste oo, ma garanaysaa, videogan koobi xitaa ku samaysta, meelaha sii dhigta, lambarkan uu sii raaco. Markaa lambarka afkaygan ka yeedhinaya, insha Allah, Ilahay idankiisa. Waa inaad qorataan hadda, qorta, qalin iyo buug soo diyaarsada, insha Allah. Lambarka waxa weeye waa 00, waan ku celcelinayaa mid laba jeer: 00256212913767. Mar kalean ku celinayaa haddana lambarka, hala qorta, insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Lambarkoo sax ah oo aan soo xaqiijiyey oon inanta codkeeda aniga maqlay waa kan ninkii caawinaya, waa 002526129136767. Af Ingiriisi markan baan ku celinayaa. Dad badan baa jira, xitaa annaga reer waqooyi marka la dhaho telefonkiina yeeriya, maaragtan Cabdimaalig ku socon doon barnaamij dhan buu naga diyaariyey. Lambarkaaga af Soomaali ku sheeg, markaas af Ingiriisi iska soo jarnaa. Af Ingiriisi baan markan inagu yeedhinaya, insha Allah: 00252612913767. Waa ku celinayaa mar labaad: 00252612913767 baa usii dambeeya. Waad mahadsantihiin walaalayaalow, share-ta ku dadaala. Qofka Ilaahay wax siiya markaas soo arkaya soo caawin doona, share u siiya. Farxaan Maxamuud wuxuu yidhi akoon saxaa la rabaa. Farxaanow, wadada yar baa wadada weyn kugu rida walaal. Gabadhan waxay weyday qof soo bandhiga, xitaa wariyaashii warka kasoo duubay walaalo hadday dhihi lahaayeen, maadaama Ridwaanay qof aad tahay shaqaysanayso haddina da-yar, walaalay waxaan u baahannahay ummad Soomaaliyeed, maxaad ka codsan lahayd si haddii lagu soo caawin lahaa, xagee lagaa soo wici lahaa hadday dhihi lahaayeen, dee waxba inantu sheegi lahayd. Ma fahmaysaa? Raxma, waad mahadsan tahay walaal. Lambarka inta kale waad saxday, laakiin waxaad ka tagtay 3-ga iyo 6-ka, 7 baa udhexeeya. Inta kale waad saxday, kusoo celi marraasay dadku arkaan. Marka haddii dadka wariyaha u dhihi lahaa sida Cabdimaalik Musacon doon oo kale marka dadka soo bandhigayo, amba maxaa la dhahaa, Shamse Sheekh Makaawi ma karaye waa ka dhaha, maxaa la dhahaa, waa kuwa markay dadka soo bandhigayaan waxay dhahaan, haddii ma jeclaan lahayd in lagu caawiyo, ha haddii lagu caawinayo halkee lagugu soo, xagee lagaa helaya, xagee lagaala soo xidhiidhaya? Laakiin wariyaashu may oran intaas. Intaas wariyaashu ku khaldanaayeen. Way mahadsan yihiin maanta inanta walaashiina iyaga inoo soo gudbiyey. Markaa gabadha telefonkeeda sidaan iniisoo sheegay aan inigu soo yeedhiyey weeyaan. Akoonka waxaa loo sameyn karayaa qofkii marka ay mobile weyn aan u iibino. Mobile weyn ma haysato, mobile weyn ma haysato, waxay haysataa waa mobile yar. Ma fahmaysaan? Maasha Allah, Axmed walaal waa mahadsan tahay. Haa, sida uu Axmed soo qoray weeyaan, 00256252612913767. Waa intaa walaalkiin soo yeedhiya saxda ah. Marka qof kasta waa wici karaya. Aniga teleefonkan ma haynin, gabadhii wariye ahayd oo warka kasoo duubtay baan wacay. Anigu gabadhii wariye ahayd oo warka kasoo duubtay baan wacay. Sorry, qofa isoo wacaya, please ha isoo wicin, khadban ku jira lefa. Marka gabadhii sidii baan anigu lambarkii isoo siisay. Waxay tii, walaal waxaan u qoray, walaal waxaan u baahanahay gabadha Soomaaliyeed inaan caawino, aan dadka walaalahood ah baa naga soo dalbaday badankooda, waxaan u baahanay inaan soo bandhigno, telefonkeeda mana siin kartaa? Waxay tiri waa diyaar. Gabadhii telefonka waa isoo qortay. Gabadhii sidii baan ku helna. Gabadha telefonkeeda waa inta aan soo yeedhinay. Waa inantii yarayd oo badda ku jirtay, Radwaan la dhahayay, 18 jirka ahayd. Tiri Soomaaliya shaqo badan baan ka raadsaday, wadankayga hooyo Muqdisho waan ka waayay, garab iyo garbeeshin ayaan ka waayay, wax dhabarkayga dhibaaxaan ka waayay, shaqo maanta waxa la isku siinayaa bay tiri, waad dareemi kartaan. Waxaan u baahanahay bay markaa imika igu soo tiri aniga Xamdihaan inaan lay caawiyo. Waxaa muhiimka koobaadka ah inantaas inaan mobile u sameyno. Mobeelka markaan halowdeeda si fiican dee halow wuu leeyahay haddaba khadka marka magaranaysaa WhatsApp iyo imiyo Facebook iyo wax kastaba loo soo dejiyo, akoon u sameyno. Akoonkeeda qof kasta ugu rido wax yar iyo wax badan waxay u noqoto ugu rido, agoontooda ay ga biishato, badda ay ka fadhiisato. Badda waa milix, waad ogtihiin, badda waa dhanaan, dhanaan weyaan, badda waa milix. Waxay tiri qoraxdu markay dhacdo dhaxamaha ka jira, waad aragtaan wadamadeeni amba habeenimo badba waa iska qabow. Ninkii soo maray amba ninkii meel bad la joogaa dareemi karaya wadan xeebeed. Habeenka qoraxdu markay dhacda bay tiri 11 saac ambase markaan xaga waqooyiga shantan dhahnaa, markaas lasoo galo, maxaa la dhahay, xilligaa 5ta ay tahay maqribnimo ayaan galaabay tiri badda. Waxaan kasoo baxaabay tiri 6da subaxnimo, 12-ka caawana baddaasay ku jirtaa. Waxay tiri aniga quusaabaan ahay bay tiri, ma haysta bay tiri, maxaa la dhahaa, doon aan magaranaysa aan ku kulumaysto amba waxay yara birteeda saa kalluunka loogu soo qabanayo loogu soo dabanayo ma haysto. Waxay tiri waxaan bartay inaan okiyaalaha weyn xidho aan badda quuso, aan saa kusoo qaato.
Waxaan ku jiri karayaa, bay tiri, badda 4 saacadood ilamaa 8 saacadoodna waan isbadbaadin karayaa. Waa qof yaro fariida, waa qof aqli badan bay ahayd, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Agoon bay, ma garanaysaa, agoon bay la dhalatay, iyadu u weyn tahay, lix ciyaal oo kalaa jira. Waxay kusoo baratay xeryaha qaxoontiga ee Kenya, waxbarashada kusoo baratay. Waa dareemi karaysaan qof qaxoontinimo wax ku bartay xanuunka ay leedahay. Qof qaxoontinimo wax ku bartay xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaan. Hooyo kasta iyo aabo kasta wuu dareemi karaya ilmaha yar maanta badda ku jira. Wallaahi bilaa waan ka calool xumaadaa mar kasta. Sorry, waan ka xumahay wallaahi, aad baan uga danqadaa. Xero qaxoonti qofkii soo maray iyo wadan shisheeyaa dareemi karaya. Way noqotay wadankooda hooyay ku noqotay, shaqo fiican ma helin, cidi garab istaagtay ma helin, reerkayga waxba ma haystaan, maxaa la dhahaa, aabahay waa dhintay, agoon baan aniga u weynahay. Calool xumo weeyaan. Marka calool xumadaas waxaan doonaynaa inaad la qaybsataan walaashiin oo wax u dirtaan, aad caawisaan oo Ilaahay dartii ku caawisaan oo habeenka hor Ilaahay wax ula baxdaan. Waad mahadsantihiin walaalahay. Waxa keliya anigu inagu jeclahay, wallaahi bilaahi, ma kala hadhaan. Kana reer waqooyi iyo kana reer bari iyo kana heblow iyo kana koonfur ka yimid ma taqaantaan. Intaasoo kaliya ku fiicantiin, waad iscaawisaan, waad isgarab istaagtaan. Haddii qof ina laga xidho, haddii qof ma garanaysaa ina lagu dhibaateeyo, haddii qof ma garanaysaa Liibiyo meelaha lagu qabsado, daqiiqad baad u kacdaan, aad ka bixisaan. Ilaahay idankiisa warkan warka xiga war farxad leh inaan maqlo inantii oo meel fiican kasoo baxday, amba tig ha loo iibiyo oo ma garanaysaa tigta tig. Waxay tiri darawal baan ahay, waa run, darawal weeyaan. Waxay tiri darawal baan ahay, 2 cishan kaxeeyay bay tiri tigta. Iska daa dadkana waxay siiyaan, dadka qaar bay tiri way iga shactaraysanayeen, qaarna xagga dadka tigta $2 qofkii laga qaado $4 buu siinaya. Dadku isku mid ma aha, dadku farihiina ma sino. Marka waxa ay doonaynaa inaan caawino qofka u horeeyaan soo jeedaya, insha Allah rayigiisa ka dhiiban doonaa, wuxuu bixin karayaan Ilaahay dartii. Hadduu xitaa sheerta ku caawinayo, ducada, sheerta, waxaan ku wax kastaba waa loo baahan yahay. Walaalayaal, oo soo dhawaada insha Allah. Hadalka inagu badiyey, qoraaladiinana eego, dadkana soo qabtay waan isku dayaya insha Allah. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii wax loo baxa, taasna inii sheegaya insha Allah. Soona dhawaada, soona dhawaada. Waxaa cusub Maxamed Cabdulaahi, walaal waan ku salaamay adiga inta meesha ku jirtaba. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay inan walaasheen ah oo badmaaxa ah ayaa soo lambarkeeda soo dirsatay. Waxay tiri teleefon weyn ma haysto oo WhatsApp iyo khad dad kala xidhiidho, waxaan u baahanay inaan la caawiyo. Waa gabadhii badda ku jirtay. Gabadha inaan caawinan doonayna, inaan garab istaagnaan rabnaa, akoon inaan loo sameeyo, kor inaan loo soo qaadan rabnaa. Dadka caanka ah amba wariyaasha ahna waxaan u baahanay inay la xidhiidhaan oo inantaa yar garab istaagaan. Way ku baxaysaa sadaqada. Waa aagoon, haddana waa bad bay ku jirtaa, iyadoo dumar ah oo habeennimo ah ayay rag bad kula jirtaa. Walaalayaal, waan isdhinac istaagna, aan isdhinac qabana inanteena yar. Maanta waa mustaqbalkii, waa mustaqbalkii aayaheena, waa tii wax inoo soo baratay. Ilaahay dartii aan dul istaagno. Na waxaa igu wallaa oo igu bilaa oo igu tala inaanan aqoonin Soomaali ciday ka tahay. Ilaahow awlaadayga qaad, adduunka awlaadan u jecel Ilaahay siiya hooyaday qaali. Ilaahay magicii baan kurwa inagu dhaaranaya wax kasta inaanan aqoon qabiilka ay kasoo jeedo. Wallaahi baanan u aqoon oo bilaahi aqoon. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo noogu hadlaya. Waan lambarkeeda u raadiya, waan 3 shan lambarkeeda geed dheer iyo geed dhaabanba u istaagay. Iska daa qabiilkii Soomaali ka tahe, lamba magaca aabaheeda saddexan ma aqaana, xitaa magaca aabaheed ma aqaana. Radwaan waxaan ku seef garaystay lambarkeedana, Radwaan gabadha badda. Gabadha iisoo dirtana gabadh wariyaa weeyaan. Gabadha wariyaha lambarka aan ka raadiyey waa gabadhii soo bandhigtay, Roodaa la dhahaa. Way nagu xidhantahay beeshkiina, waan daawadaa bay tiri. Rooday, waad mahadsantahay walaala 100%. Waxaan kaa codsanayaa Rooday walaal, dhanta yar saaka waxaan ku yidhi clip kale iska soo duub say ummadda Soomaaliyeed ku aaminto, adigoo leh Ridwaan baan ahay, gabadhii badda ku jirtay baan ahay, ka shaqaysanaysay. Waxay naga codsanaya inaa wax ii iibisaan amba wax ii tartaan, adigoo telefishin ma garanaysaa clip yar soo duub baan nidhi, teleefonkaagana ka sheeg afka markaa, waayo qofku markuu teleefonkaaga daawado, u dhegeysto codkaagii, uu kuu soo geli karaya. Waxay tiri cidiga duubta ma haysto, qoladii wariyaha u tag baan ku iri. Qoladii wariyahay aaday markaa galabta Soomaaliya xilligay galabta ahayd, ani duhur bay ahayd. Way igu soo celisay gabadha iyada, xitaa isoo wacday, lacagta igu soo wacday lahayd. Waxay igu tiri abaayo, waan u tegay qoladii wariyaashaha, waxay igu dhaheen ma awoodno clip kaa duubno. Sorry, telefoon baa soo gelgelaya. Inaan clip kaa duubno ma awoodno ayay igu dhaheen bay tiri. Ma fahmaysaa qoladii? Marka waxaan ku yiri gabadha u tag wariyaha ah laftigeeda, Roodaa la dhahaa. WhatsAppkayga aniga way haysaa, Facebookkayga way haysaa, GWL way haysaa. U tag, waxaa tiraa walaala iga duub dheh, iga duub ku dheh, maxaa la dhahaaye, video aan teleefonkayga afka dadka ugu yeedhinayo sida muuqayga iyo waa koolka igu badan, iga raali noqda. Marka waxaan ku yiri videoga marka aad keentay clipka videoga, waxaan uga dan leeyahay clipka videoga inanta u dirayo inay, maxaa la dhahaye, caddayso xawaalada loogu dirayo, akoon hadday samayso akoonka caddayso, teleefon, maxaa la dhahaa, lambarka inay iyadu leedahay ayaan anigu uga dan lahaa. Waxay tiri cid iga duubta ma haysto, jaarku wadadan waxba sidoo kale milaadhaamin ma haystaan, telefoon weyn telefoonada dadka wax lagaga duubo ma haysto.
Gabadha u tag wariye ahayd baan ku yiri galabta ku noqo, waxaa tiraa walaalay dee shalayba adaa isoo duubay isoo bandhigo, dee dadka maan aqoon adaa dadka i gaarsiiyey, iminkana waxaan rabaa inaad clip yar iga duubtid. Marka qoladii telefishinka way soo diideen bay tiri, laakiin ayada waxaan ku noqday ku noqo baan ku yiri gabadhii maxaa la dhahaa Rooda, anna Rooda hadda codod baan u duubay, lambarkeedan hayaa WhatsAppkeeda. Marka sidaa daraaddeed baa maxaa la dhahaayay waan usoo galay. Radwaan waxaa la dhahaa walaa wiil baa soo qoray. Radwaan xaggay joogtaa? Gabadha Radwaan baa la dhahaa wax loogu daray, laakiin ma aqaano. Radwaan waxay joogtaa Muqdisho, Muqdishoy joogtaa. Waa gabadh yar oo 18 jir ah oo aagoon ah oo lix ciyaal oo aagoon ah magaranaysa hooyadeed la korinaysa. Kenya wax kusoo baratay, qaxoontiga Kenya wax kusoo baratay, ma fahanteen? Marka gabadha weeyaan. Soo dhawaadana, aad baana inii salaamaya. Qofkii doonaya inuu barnaamijkan insha Allah igala qayb qaato khayrka oo magaranaysa ummadda walaalihii ah sii baraarujin karayo amba walaasheed u duceeyo, fartaha soo taagto, waan soo qaban doonaa maasha Allah. Habeen lamid ah walaalo, waad mahadsantahay. Habeen lamid ah Yaasino, soo dhawaada. Maxaa ku dhacay Ibraahim mise waa Iid Ilbir? Ilbir, Ilbira walaal waa mahadsan tahay. Gabadha wax aan ku dhacay male, wax cid dishay male, cid wax yeeshay male. Gabadha waa gabadh yar wax baratay, 18 jir, maxaa la dhahay, maasha Allah wax soo baratay weeyaan. Heer jaamacadeed bay marsaa, jaamacaddii baa u harsan. Waxay jaamacaddii ku gashay koo way weyday. Waa gabadhii aan ka daawanay barnaamijkeeda laga soo duubo, laga soo diyaariyay badda, iyadoo badda ka shaqaysanaysa. Qoraxdu markay dhacday badda aadaa, qoraxdu markay soo baxdana badday kasoo baxdaa. 12-ka caawa dhan waxay u ordaysa u rafaadaysa waa inay ilmahooda agoonta ah hooyadood la koriso. Agoon weeyaan inanta yar, waxbarashana way rabtaa in lagu daro. Marka Ilaahay dartii yaa u caawinaya, yaa u gargaaraya, yaa dhinac istaagaya weeyaan. Walaalo waa mahadsan tahay, walaalo waa mahadsan tahay. Inanka qoraalkiisa waan iska dhaafaya. Nin miyaa rabtaa? Walaalo waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay horta ogow walaalo, waxaan ka hadlaynay ogow. Aad baan u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, iniguna sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaantiin sidoo kale. Waxaa loo baahan yahay ninkaan waxba gacanta ku hayn amba gabadhaan waxba gacanta ku hayn, Ilaahay dartii inaad ugu ducaysaan, sheerna u siisaan ummadda loo haysatay gaadhisa Soomaaliya oo iscaawiya oo dadka keliya oo aan iskaga hadhin waxbaa kanay waxbaa keera. Wallaahi bilaahi intaasoo keliya ku fiicantiin. Ani horena idiin sheega, sadaqadaad ku fiicantihiin inaad isgarab istaagaysaan oo dadkiina magaranaysa dhinac istaagaysaan oo qof walba wuxuu heli karaya oo uu dirayo. Marka waa mahadsantihiin. Iscaawiya insha Allah, iscaawiya. Ilaahay iniguna siduu inii caawiyo. Iscaawiya, isku gargaara oo isku duceeya, ducadaba waa muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Dad baa ka xun milaa walaa inaan inta yar soo bandhigo, dad baa caytamaya insha Allah. Blog baan ku qabtay qofkii aniga meeshan iga caaya aad macnaha haysta inta yar dhag la siinayo blog waa inagu qabtay. Waad mahadsantihiin, raallina iga noqdo haddin hadalka inagu badiyo insha Allah. Waad mahadsan tahay, raalli waan kaahay walaal Hanad, waa raalli waan kaahay. Shukran walaala, shukran. Insha Allah, insha Allah, dhammaantiinba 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 waa mahadsantihiin. Waxa wanaagsan inaan isbarno weeyaan, waxa wanaagsan inaan isbarno weeyaan. Taleefanka gabadha waan soo qornay, taleefanka iigu soo celi walaala, waa mahadsan tahay. Sadiiqow waad mahadsan tahay. Taleefanka mar labaad baan kusoo celinaynaa, beeshkana wuu ku qoran yahay. Waxaanan afkayga uga yeedhinayaa siduu ma garanaysaa YouTube-ka u galo, waayo YouTube-ka dad badan baa jira ku xidhan walaal, habeenkii daawada oo ma garanaysaa oo aan Facebooka friends kaala ahayn. Waxaa dhici karta boqolaal qof oo aan Facebook hadda aniga friends nagala ahayn ama aan pagekan ku jirin inay YouTube-ka ka daawato oo markaa ay lambarkii ka aragtaan oo yeedhinaya, kabacdi ay wacdo. Teleefonku waa Muqdisho, inanta Muqdisho joogta insha Allah. Waana inanta yar Radwaana inii sheegay oo ina yar dhibaataysan. Teleefonkana iminkan yeedhinaya insha Allah. La socda, la socod wanaagsan. 00252612913767. Mar labaad baan ku celinayaa, waa 00252612913767. Af Ingiriisi baan ku yeedhinayaa insha Allah, waayo annaga haddaan reer waqooyinahay badankayaga lambarkayga Ingiriisi baan ku sheegnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa wakiil ma garanaysaa sharadka naga siiyey ninkii carabka ahaa intuu af Soomaali ku sheegay, annagana aan garan weynay. Marka wakaas mar labaad baan kusoo celinaya lambarka af Ingiriisi anigoo ku yeedhinaya, waa 00252612913767. Wakaa meesha kusoo qoray walaalkay amba walaasha qofkaas anaa soo qoran yahay. Waad mahadsan tahay. Lambarku waa kaas insha Allah. Ilahay idankiisa u gargaar, u gargaar Ilahay idankiisa. Adna Ilaahay baa ku gargaaraya, adna Ilaahay baa ku gargaaraya. Sheertana kusii dadaal. Haddaadan waxba haysan hal mara waxaan waa qabyaalad kagama hadlayna, waxaan kaga hadlaynaa waa qof Ilaahay dartii doonaya in loo caawiyo, waa qof Waxay ma awoodo teleefon khadle, WhatsApp ma awoodo, clip yar oo video ah, video yar baan ka codsadan ku video soo dow ummadda san oo magaranaysa ay ku aragto, ay ku soo caawsan, clipkaaga meel kasta usii gaaro waa dadka walaalaha wax u weydiiso. Waayo clipka hore wax lagaa soo duubay waxay ahayd inaad sheeganaysay qof shaqaysanaysa inaad tahay, inaad qof badda ku jira aad tahay. Haddana dadku waxay naga soo codsadeen page-ka nagula jiray amba qaybta YouTube-ka, gabadhan inigaa soo dhigay page-kiina, haa dee waxaan u baahannahay telefonkeeda. Okay, telefonkaaga waan u baahday, waa laysoo siiyey, laakiin walaal adigina mar labaad soo noqotid oo aad clip iska soo duubtid oo aad tirahdid Ridwaan waa aniga, maxaa la dhahaa, telefonkayguna waa intaas, walaalayaal soo caawiya, soo dhehsan dadka u tusno, ma garanaysa lambarkaaga ay u arkaan adoo wejigaagina uu yahay. Marka gabadhii sani hore bay nagu sheegay, qoladii waxay u tagtay telefishinka, waxay tiri marka hore kasoo saartay, walaalayaal isoo maxaa la dhahaye iisoo bandhiga. Mar labaad waxaan rabaa inaad clip-iga duubtaan. Qoladii telefishinkana ma lacag bay rabtaa, ma waqti bayna u haynin, Ilaahay baa inagu og. Waxay igu dhaheen ma kusoo bandhigi karayno, mar labaad ma kaa duubi karayna clip. Okay, waxa igu soo noqotay iyada lacagta igu soo wacday xitaa baa saasaa la igu yiri. Waxaan ku rabaa maadaama aadan telefon aadan haysanin, dadkuna say ku arkaan way adag tahay, waxaad samaysaa gabadhii wariyahayda Rooda, anigana waan la soo hadlaya, adigana u tago, waxaad tiraa Rooday, clip yar aan badnayn moobeelkaaga igaga duub san lambarkayga u yeedhiyo, kabacdi iigu dir gabadha sidii dadka ugu dirto amba Facebookyada iyo dadka igu gaarsiiso friendskeeda ah. Marka waxay ku tiri haye, waan kugu soo noqonayaa. Ilaa hadda adigu hadday ugu badato 2 saac baa kasoo wareegay, igumay soo noqon. Clipkana waan sugaya, waa ina soo gaarsiin doonaa. Marka ninkii waxaysta Ilaahay wax siiyey, jaabadiisa wax ku jirto, talaagadihiina way noo buuxaan, liidarka waan la aadnaa, 50-ka doolar waxba uma aragno, 100-ka waxba uma aragno, saddexda waxba looma arko. Intaad la kacdaan Ilaahay dartii xawaalada dhag ku sii. Hadda gurigaagaad fadhiday, xawaalada la hadal, haddii deynkaasay diri karto walaalaha, lambarkaa wac, gabadhii wac, ma fiican tahay abaay, see tahay, adigu ma tahay, codkeeda waa dareemi kartaa. Abaay, $50 baan ku awoodaa, 20 baan ku awoodaa, 100 baan ku awoodaa, xawaalada deyn iskaga sii dira, deyn xitaa kusii dira. Ilaahay baa qof waliba marka og xaalkiisa. Intaan waxba haysana waxaan leeyahay share-ta kusii caawiya.
Maxay uga hadashaa?
Halo halo.
War hadda hoo inay soo qabatay in kale arag.
Way soo wacaysaa.
Haa, live bay ku soo gashay.
La hadaltay dad baa dhegeysanayay.
Waan ka xumahay, maama Xiis bay ahayd. Alla maama Xiis, telefonkaaga ma aqoonin, Facebooka ma garanin. Maamo qaaligu ah, waan kugu soo celinayaa insha Allah. Maama Xiis, waan kugu soo celinayaa Sweden, waa inaad qabataa insha Allah. Markan isdiyaari, aad baana kuu salaamaya Xiisay. Tabarucaadkan ka hadlaynaa insha Allah, call baan kugu soo wacayaa, waana ku dhex jirtaa barnaamijka markaad qabatid insha Allah. Muraadkeeda Allah ha u sahlo, aamiin baan leeyahay walaalo, waa mahadsan tahay sbeer. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo insha Allah muraadkeeda. Aad baad u mahadsan tahay. Qof waliba insha Allah sidii khayr laba noqon, sidii khayr laba noqon. Ilaahay idankiisa. Dadka wariyaasha waxaan ka codsanayaa, dadka caanka ah oo waxay soo dhigaan ma garanaysa amba wixii run ah soo bandhigi jiray, walaalayaal inan taayar la hadla, la xidhiidha, la xidhiidha, la hadla, u taga. Xitaa hinigoona u tegin telefoon baad ka wici kartaan, soo ogaada telefonkeeda anaga meesha kusoo qornay, YouTube-ka hore ha loo sii geliyo, ma fahmi kartaan. Marka insha Allah Saharooji walaala waa mahadsan tahay. Gabadha maxaa ku dhacay baa tiri walaala, gabadha waxaa ku dhacay Cabdiraxmaan walaalo malihid call video adigoon kusoo qaban lahaa. Sahray walaala, waxaa ku dhacday gabadha, waxaa ku dhacay waa gabadhii yareyd oo Soomaaliyeed ee walaasheen ahayd ee Muqdisho joogtay, agoonta ahayd, 18 jirka ahayd, badda ku dhex jirtay. Qoraxda markay dhacday badda gashaa, waagu markuu beriga kasoo baxdaa badda waxay u gashaa inay ay shaqaysato, agoon lix ciyaalo agoona gurigooda jooga inay ka quudiso. Hooyada waxba ma hayso, camal ma hayso, xeryaha qaxoontiga kusoo baratay, maxaa la dhahaayeen, xeryaha qaxoontiga wax kusoo baratay, heer jaamacadeed bay rabtaa, cidna ku tashan maayo tiri Allah ii maqan. Baddaasay gashaa, badda waa dhanaan, waa milix, ninkii soo maraa garan karaya. Ma haysato doon ayadoo ama garas wax kusoo qabsato, ma haysato wax yar saa kalluunka loogu soo dabo, okiyaale basay haysataa. Okiyaale waxay tiri, okiyaalahaasan xidhaa, okiyaalaha marka aan xidho bay tiri ayaan maxaa la dhahaaye ayaan kusoo kalluumaystaa. Haddii marka 4 saac badda dhexdeeda ayaan ku jiraan kaga soo gurtaa bay tiri. Haddii ma garanaysaa ay dhib kugu dhaco, intee in leeg baas badbaadin kartaa baa layiri. 8 saacadood bay timid tiri. Maasha Allah, waa gabadh yaroo isku kalsoono karti lahayd. Dad baa kula teliyey tahriib.
Ha soo tahriib baan dhahay abbaay, ha soo tahriibin, tahriibta dhib bay leedahay, annagaa ka sheekeynay, annagaa soo marnay. Marka aad baa umahadsantihiin, soona wada dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah. Sorry. Maxamed Cumar, waad mahadsan tahay. Waxaan ka baryayaa dadka inaad gabadha yar wax loo qabto, waa gabadh xirfad leh. Waa sax walaalo, urur kaste waa runtaada walaalo. Urur kasta oo Soomaali ah inay ka hadlaan, cid kasta oo leef soo gasha inay ka hadasho, qof kasta oo wariye ah inuu ka hadlo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ha ogaato inay ilmaheedoo kale tahay. Bal ilmahaaga kusoo qaad ilmahaaga, bal waxaad ogaataa walaalayaal. Qoraalkiina waan eegaya insha Allah, igana raali noqda kolley haddana marbay naga istaagayo. Waxaad ogaataan ilmahaaga kusoo qaad inantaadi oo 18 jir ah oo rag raacaysa oo badda kalluun kasoo guraysa, waa xanuunkeeda. Hooyadaas hadday waxayn lahayd kumay aaminteen inanteeda badda, kumay aaminteen baddaas. Gabadhaa yar waa gabar yar dhibaataysan. Walaalayaal, han garab istaagno, han caawino. War halka doolar baa wax taraya, war 100-kaa wax taraya, war 20-kaa wax taraya. Iminka waxa baahida ugu horeysa doonaysa waa mobile. Waxa ugu horeeya u iibinayna waa mobile hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira beejkan gabadh aan soo dhigay ama gabadhan horey uga hadlay. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel kasta joogtaan, aad baad u caawiseen. Waxay ahayd gabadh indhool ah, kow gabadh indhool ah bay ahayd tan ku bilownay oo reer Gaalkacyada, Gaalkacyo joogta. Gabadhii waxaad u qabateen maasha Allah, aqal baa loo dhisay, akoonka $10,000 ugu jira, lacag $10,000 akoonka hadda ugu jira. Gabadhii indhoolka ahayd shan ciyaal ay haysatay, ninkeedii markaa islaayeenoo ka tegay, ma fahmi kartaan? $10,000 baa akoonkeeda ugu jira. Aqal waa loo dhisay, gaari waa loo iibiyey. Waxayna ahayd sidaas oo kale gabadh indhoolka aan soo dhignay, lambarkeeda aan soo dhignay, aan kasoo hadlay bay ahayd. Ilaahay dartii baad u sheergarayseen, Ilaahay dartii baad ku caawiseen, waa waxaad shaqaysateen. Gabadha ilamaa hadda waa indhala aad hayda, waa indhool, Ilahay baa indhilaha ka qaatay, iyadoo 14 jira ayaa indha beeshay. Marka alxamdulilah baan leeyahay, markasta ila soo hadasho way mahad celisaa. Walaal, anigu waxba kuguma soo darsan baan kuri sadaqo, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan wax ku weydiiyey, waan kusoo bandhigay baan iri. Saa daraaddeed ba markaa maxaa la dhahay iniguna u mahadsantihiin. Okay, inantii labaad waxay ahayd gabadh walaasheena Leylo la dhaho, Sacuudiga joogta, ayadana sidoo kale aad iyo aad baa inoogu mahad celisaa. Walaalaheenow, aad baana u mahadsantihiin. Lambarka miyaa abaya mise lacag miyaa lagu shubayaa? Aqoona waa mahadsan tahay walaala Cabdiyo. Cabdiyo, maya, lambarkan lacag laguma shubayo. Inanta yar lambarka anigu seed ma weydiinin walaala lacagta. Horta bal eega lambarka, waan inii soo diray lambarka, waad eegeysaan, qofka shaqaynaya ayaad ka eegeysaan, ma fahante? Marka qofka ninka xawaalada haysta waxaa tiraa lambarkan seed ma leeyahay? Markaasuu ku dhahayaa seed wuu leeyahay. Markaasaad marka intaadan u dirin baad wacaysaa, intaadan u dirin baad wacaysaa, waxaad dhahaysaa abaayo seed ma leedahay, xakan kugu soo shubaa. Marka hore lambarka inaad yadii wacdaan soo maaha? Yadii ha la waco, yadii marka la waco kabacdi ayaad lacagta shubi kartaan. Qof uuna iminka lacag markiiba inta cartida iska shubinte, waa inaad lambarkii wacdaan, inantii aad magaranaysaa la hadashaan. Anigu jeeran inantii la hadleen xaqiijsaday, waxba ma soo gelin leef anigaba, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay gabadha inaad wacdaan, sheertana sii siiya Ilaahay idankiisa. Ducadana waa muhiim, ducadana waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan, shayga ugu muhiimsan waa ducada. Ilaahay u bari inuu Ilaahay bedel khayr qabo u siiyo. Taa Ilaahay markasta u barya. Waadna mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin baan leeyahay. Kaliya laaba ini leeyahay. Sii sheergareeya, sii sheergareeya, ha ka gabanina. Sadaqadu waa shay muhiim ah. Waxa weeye sadaqada waa waxaan ku rabaa wax loo baahan yahay iyo habeenka iyo mal aakhiro waa wax kaa horeeya oo wax ma garanaysa Ilaahay jannada iyo cadaabta kugu kala geynayaad dareemi kartid. Gacantaada midig waxaad kala baxdid waad leedahay, aakhiray kuu taallaa. Waxa keliya aad la baxdid baa kaasii horeeya. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay qof kastoo walaalkay ah oo dhibaataysan inuu iisoo gudbiyo, aniga codkayga aan ku caawiyo, waxaan u diri karaya aan u diro. Inigana saasoo kale iniga baahanahay, waa inaad sheer u siisaan, waa inaad u ducaysaan, waa inaad caawisaan, isgarab istaagtaan. Nin kasta oo maanta Soomaali ah iyo gabadh kasta oo Soomaali ah waxay saaxiib la tahay hadday ugu badnaato raadi bal Facebook mise qof friends kala tahay, WhatsApp mise friends kala tahay, iimaha mise friends kala tahay, la wada hadal. Intii aad isku dhowdiin, aad isku xaafada tihiin amba istaqaantaan, la hadal. Waxaad tiraa walaalo arrintaasaa jirtay, aan isgarab istaagno, aan dhinac qabano, waa saasaa jirta. 10 qof Facebooka kasoo qabo, 10 qof WhatsAppka kasoo qabo, ma garanaysaa, 10 qof waxaad kasoo qabataa iimahaaga, Snapchatka kasoo dhig. War has caawino, war kaca, qol yaro WhatsApp baa fura. Maxaa dhaa, maxaan dirnaa, maxaan haynaa? Qof walba wax u dir, qof kasta lambarka ku qor WhatsAppka sii dir, WhatsAppada kusii dirdira, codadkiina raaciya, Ilaahay dartii u caawiya dheh. Wixii ma garanaysaa haddaan saas u sameyno, wixii wuu kaashmaya. Far keliya fool ma dhaqdo. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Anigu qabiilkeeda ma aqaano, inay Soomaali tahan ogahay oon cadaynaya, oo af Soomaali ku hadlayso, inay Muqdisho joogto, ay lix ciyaalo agoona la dhalataan cadaynaya. Hadal badan haan ma buuxsho, intan inii sheegi karay waa inii sheegay. Waxaan usoo galay inaan Ilaahay dartii iyo habeenka aakhiro aan Ilaahay ugu dhawaado.
Oon ajar iyo xasanaad shaqaysto intaan codka waxa wanaagsan kusoo gudbinayo, waxaan yada siin karayana Ilaahay dartii aan u siiyo, inigana sidoo kale aad u siisaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waad mahadsantahay walaalkay Maxamed Maxamuud Melihid call video imaa soo dalban walaalaatan kusoo qaban lahaa. Shukran, waad mahadsantahay walaalo. Wiilka jaha uu qoran yahay, jaha maha, waad mahadsantahay. Lambarka meeshaan ka sheegnay uuna ku qoran yahay walaal, meesha ku qoran yahay. Aad baana ku salaaminaya insha Allah. Jannada inoo balana, jannada, jannada, jannada inoo balana. Sheer sii siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamaya walaalahayow. Insha Allah warkan warka xiga aan Radwaan waco, aan ismaqalno iyadoo telefoon weyn haysata amba iyadoo akoon loo sameeyey, iyadoo hadday doonta ku qanacsantahay doon loo iibiyey, tigtay wada taqaanta, iyadoo gaari loo iibiyey, xagga tigta ka sugaysa gaari loo iibiyey, agoontiyo lala koriyey insha Allah. Aad bana waa inii salaamaya Ilahay idinkiisa.